Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiisa, bisha Meyn ay sii gelayso 25 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a sanaadiiqdii doorashada ee Puntland oo dab la qabadsiiyey iyo weliba goobo fara badan oo doorashada la filayay inay ka dhacayso oo caawa ciidamo iska hor imaadsan ay guud ahaanba ku hoydeen. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya doorashada la filayo in berri ay ka bilaaban doonto deegaano badan oo Puntland sida la qorsheeyey iyo dagaal xilliganba lagu sii baaqayo, iyo Somaliland oo howlgallo ka fulisay goobo la filayo in maalinimada berri ah sanduuqyada codka ay Puntland si dhumasho ah ku keento, iyo weliba caawa xilli dambe oo la filayo in guud ahaan sanaadiiqdaasi la geyn doono goobo ka mid a meelaha ay Somaliland ilaashanayso. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaan sidoo kale eegi doonaa, oo berri iyadana laga cabsi qabo in dagaal aad u xoog badan uu ka dhici karayo, iyo waxaa haatan ka dhex soconaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo mar kale booliska Somaliland ay raadinayaan, isagoo xilligan loo haysto eedeymo iyo weliba arrimo khatar ah oo looga shakisan yahay, iyo arrimo fara badan oo uu ka hadlay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xilligan u muuqda in mar kale xabsiga lagu dhigi karayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, inta badan gobolada Puntland ayaa berri loo ballansan yahay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah markii ugu horreysay ee Puntland lagu qabto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba maamulkiisa ayaa doorashadaasi dabada ka riixaya, balse magaalada caasimadda ee Garowe ayaa ka mid ah meelaha guud ahaanba diiday inay doorashadaasi galaan. Sanaadiiqdii codka ayaa dab la qabadsiiyey, islamarkaana ay gubeen dad kasoo horjeeda inay doorashadaasi dhacdo, iyo weliba ciidamo la sheegay in ay leeyihiin ama ay hogaaminayaan mucaaradka oo si aada uga soo horjeeda guud ahaanba inay doorasho ka dhacdo Puntland. Waxaa la filayay in saacadaha guud ahaan ugu dambeeya laga heshiin doono arrintaasi sida horey loo shaaciyey, islamarkaana qaar ka mid ah isimada Puntland ayaa sheegay inay arrintaasi ku dhex jiraan oo ay xalin doonaan, balse waxaa la sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi guud ahaan ballaalay kadib markii uu tallaabooyin isaga u gaar ah uu qaaday oo sanaadiiqdii codadka uu sii geeyeyba meelo markii hore lagu muransanaa oo isimadu ay sheegeen inaan xilligan la geyn karayn sanaadiiq inta laga heshiinayo oo mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ay kaga heshiinayaan guud ahaanba qaabka doorasho ee la geli karaya iyo weliba doorashadaasi sida ay ku dhici karayso. Mucaaradka Puntland ayaa kasoo horjeeda doorashadaasi inay dhacdo, iyagoo ku tilmaamay mid Siciid Deni uu guud ahaanba ku doonayo inuu waqtiga ku korarsado iyo weliba in uu isagu danihiisa uu doorashadaasi u qabsado oo uu doonayo in uu waqtiga kusii dheereysto, waa sida ay mucaaradku sheegayaan. Haddaba meelaha sanduuqyadii codka dabka la qabadsiiyey waxaa ka mid ah magaalada Burtinle iyo weliba magaalada Garowe, oo labadaasiba haatan guud ahaan sanduuqyadii codadka ayaa la sheegay in la gubay oo dab la qabadsiiyey, halka kuwo kalena ay qaateen mucaaradku oo ay guryahooda geysteen. Mana jirto sida ay sheegeen mucaaradka iyo weliba dadka deegaanku wax isku soo bixi doona oo doorashadaasi ka qaybgeli doona. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba la hakiyey saddex degmo oo ka mid ah maamulkaasi Puntland in ay doorasho ka dhacda ama guud ahaanba doorashadii ka dhici lahayd la joojiyey, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in la hakiyey doorashooyinkii degmooyinka kale ah Garowe, Dangorayo iyo weliba Godob Jiraan oo ka mid ah deegaanada Puntland, islamarkaana waxa ay sheegeen saddexdaasi degmaba aanay ka dhici doonin doorasho maalinimada berri ah oo Khamiisa oo loo ballansan yahay. Sidoo kale waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in degmada Burtinle guud ahaan maamulkeedu ay diideen inay doorashadaasi dhacdo oo sanduuqyadii codkaba caawa la gubay oo dab la qabadsiiyey. Waxaana u qorshaysan markii hore maamulka Puntland inay halkaasi doorasho ka dhacdo. Guddiga doorashooyinkuna kama aysan hadlin, kumana jiraan ama kuma jirto degmadaasi degmooyinka la hakiyey oo la sheegay inay saddexdaasi degmo ay yihiin. Weli xaalku waa uu cakiran yahay, waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso sida wararku ay tilmaamayaan. Weliba waxa uu ku sugan yahay xero ciidan, waana xerada ciidamada badda ee Puntland ayuu ku sugan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mana uusan degin guriga martida ama madaxtooyada ee magaalada Boosaaso kadib markii la sheegay in uu amnigiisa u cabsaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba xaalku ahaadaba, waxaa madaxweyne Deni uu doonayaa iyadoo xaalku sidaasi yahay inuu maalinimada berri ah guud ahaan inta badan doorasho ay ka dhacdo Puntland, islamarkaana uu sanduuqyada codka ku diyaarsaday deegaano dhowr ah oo Puntland ah. Waxaana la filayaa In doorashadani ay ka dhalan karayso gacan ka hadal iyo weliba in labada dhinac ee iska soo horjeeda, waa Xukuumadda Puntland iyo weliba mucaaradka Puntland, in ay ku dagaalami doonaan, islamarkaana ay xaaladdu gaadhi doonto gacan ka hadal oo labada dhinaci ay isku dhici doonaan sida ay haatan wax u socdaan marka la eego. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa dhinaca kale warar ka imanaya ay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayayo in uu doorashada ama sanduuqyada codka geeyo meelo ka mid ah deegaanada Somaliland ay haatan ku sugan tahay, inkasta oo la sheegay in ilaa iyo haatan aanay jirin sanduuqyo cod oo la geeyey meel ka mid ah deegaanada Somaliland oo dhanka Puntland ka socda. Haddana waa cabsi weyn oo la qabo in ciidamada Puntland laga yaabo in maalinimada berri ay isku dayaan inay si xooga ku keenaan deegaano ay Somaliland maamusho. Waxaana haatanba la sheegay in ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi heegan sare la geliyey. Sidoo kale ciidamadii ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa caawa furimo cusub la geeyey, kuwaasi oo la doonayo in laga hortago berri weerar dhici karaya oo labada dhinac ee ciidamada deegaanka ama kuwa SSC Khaatumo weerar lagala kulmi karayo, halka kuwa SSC Khaatumo laftoodu ay ka cabsi qabaan in Somaliland ay weerar soo qaado maalinimada berri ah oo ah maalin guud ahaan doorashada Puntland laga dhursugayo, Somaliland ay dooneyso in xilliyada munaasabadaha ay isku soo beegto. Waa sida ay ciidamada Khaatumo ay aaminsan yihiin. Waa tahay, haatan aan eegno weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxaa maalmahanba dhex marayay baraha bulshada isagoo ku dhegan ama guud ahaanba sheegaya in ergeyga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Edna Aadan inay ku guuleysatay abaalmarin lagu siiyey in ay diintii iyo dhaqankii iyo guud ahaanba waxyaabihii ay dadka Soomaaliyeed lahaayeen ay bedeshay. Waa sida uu Cabdimaalik Muuse Coldoon hadalka u dhigaya. Edna Aadan ayaa ku guuleysatay abaalmarin caalami ah, taasi oo la sheegay in lagu siiyey dadaalkeeda dhanka umulisanimada, oo la sheegay in caafimaadka iyo guud ahaanba badbaadinta hooyooyinka Soomaaliyeed inay si weyn uga qayb qaadatay. Abaalmarintaas ayaana lagu siiyey oo lagu magacaabo Templeton Prize, waxaana guud ahaan la sheegay in abaalmarintaasi ay tahay mid ay ku mutaysatay howlaha caafimaad ee ay ka qabatay gudaha Somaliland. Edna Aadan ayaa waxa ay ka furtay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, cisbitaalkii ugu horreeyay ee hooyada iyo dhallaanka oo dhanka umulisooyinka ka shaqeynaya. Sidoo kale waxay leedahay jaamacad soo saarta umulisooyinka iyo weliba dhanka dumarka caafimaadkooda waxyaabaha la xiriira. Arrimahaas ayay guud ahaan ku mutaysatay abaalmarintaasi caalamiga ah ee malaayiinta dollar ku kacaysa. Balse Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ilaa iyo haatan ku dhegan, waxaana uu sheegayaa in Edna Aadan lagu siiyey abaalmarintaasi inay diinta Islaamka ay bedesho, islamarkaana ay guud ahaanba waxyaabo aan wanaagsanayn ay ku soo darto ama guud ahaanba ay bulshada Soomaaliyeed ku dhex faafiso, siduu Cabdimaalik hadalka u dhigay. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xukuumadda Somaliland ay dhowr jeer xidhay, islamarkaana xabsigii ugu dambeeyay ayuu soo dhamaystay dhowr bilood ka hor, isagoo xorriyaddiisa dib u helay. Waxaase haatan uu bilaabay haddana mar kale inuu ku dhego guud ahaan madaxda iyo weliba mas-uuliyiinta Somaliland, taasi oo mar kale la sheegayo inay u horseedi karayso in uu xabsiga dib ugu laabto. Cabdimaalik ayaa dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyba waxa uu ku caanbaxay in uu arrimaha guud ahaan xasaasiga uu ka hadlo, isagoo xitaa hadal aan ku daynaynin, balse ilaa iyo inta laga xidhayo daba taagnaanaya hal guud ahaan mowduuc, kaasi oo dad badan ay ku tilmaameen in isaga laftiisa shaki badan laga muujinayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.